Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirka hore ee wasaaradda madaxtooyada ee Somaliland, iyo Doctor Maxamed Cabdi Gaboose oo maanta ka hadlayay munaasabad ka dhacday magaalada Hargeysa ayaa waxa ay sheegeen inaanay cidna eersanayn, maadaama iyagu madaxweynihii hore ee Somaliland Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ay ku diideen in nidaamka xisbiyadu ay furnaadaan.
Berigii shirweynihii dagaalada sokay lagu soo afjarayay ee wakhtigii Cigaal ayaa waxaa la sameeyey saaskii qaranka Somaliland institutionskiisa. Waxaa ugu weynaa dastuurka. Dastuurka qodobka ugu weyn ee ummaddan inuu hago ayaa wuxuu ahaa aan jidka tala wadaag iyo dimuqraadiyadda hirgelino. Marka guddi la saaray ee dastuurka soo diyaarinayey ayaa saddex xisbi inaanu ka badan karin qaranku soo dhigay. Marxuumkii, Allah u naxariistay, Cigaal isagu aad iyo aad buu uga soo horjeestay arrintaas, isagoo leh yaan qofka bini aadamka ahi ama kooxda bini aadamka ah ee muwaadiniinta ah fakarkay doonaan ha isku raaceene, waa in la furaa axsaabta. Qolada saddexda xisbi wadaana waxay ka doodaysay 60kii dowladihii rayidka ahaa ee intaasoo xisbi ee midba beel yahay abuurmay. Marka waxay u arkayeen in ummaddan dagaalka markay ka soo baxday midaysan inay ku keeni karto axsaabtani inay tafaraaruqaan ee maaragtay kala burburtee kala dhaqaaqdo. Laakiin miiskan haldoorradii ka wada hadleen, waxaa muruga i geliyey himilada qoladaasi berigaas waxay ahayd in axsaabtan la ururiyey looga baxo beesha iyo qabiilka iyo karanxiga. Waxay ahayd haldoorka aan maantao dhan saan u ammaanayno inaan xaq u yeelanno inaan codkayga siin karo.
Maxamed Cabdi Gaboose iyo aniga iyo rag badan oo kaloo halkan fadhiya, ilmaadeertu waa in istaqaana, rag badan oo han madaxweyne leh oo isla waxbaad waddanka ku soo kordhin karaa yaa halkan fadhiya iyo inaynaga maqanba. Arrintuu ka sheekeynaya dastuurka waa runtii, waxaan ka marakacaya Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, madaxweyneheenii hore, Ilaahay u naxariistee, inuu doonayay in xisbiyadu iska furaadaan oo aan la xidhin. Aniga iyo Gaboose iyo dee maanta darna ma hayno, waxna gurina waa lagu jiraa iyo rag badan oo kale halka fadhiya. Dee cidna eersan mayno, xeerka annagaa samaynay, qodobkaa iyo qodobo badanoo kaleba annagaa samaynoo dastuurkaa giijinay oo adkaynay. Maxamed Cabdi Gaboose waa nin dagaalyahan siyaasadda aada u dagaalyahan faytara, shirgudoonkuu noogu jiray, xogayaha guuda shirkuu ahaa. Dagaal adag baa nagu dhex maray qodobo badan. Dabeedna maalin baanu kaftanayoo ambassador Hargeysa Club buu deganaayo nagu casimo. Markaasaan la kaftano niri miisaankaa xoogaa ka yar dhacay. Markaasuu yidhi, "Diyaar baan u ahay." Berigaa jaamacadda ku jiray buu yidhi, Room waxaan lumiyey intaasoo kiilo. Yacni markaa dee siyaasadda murankeedii, dagaalkeedii, qaxarkeedii, iyadaa diyaar baanu ahay buu yidhi inaan lumiyo dee miisaan oo waaba aragtaanba. Marka horta waxaasaa dee ummaddan soo maray oo taariikh badan bay leedahay. Waxaan leeyahay sabir iyo dulqaad bay u baahan tahay siyaasaddu.
Cali Qamaceer, Horn Cable TV, Hargeysa.